Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa in salaamay saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelkeena Somali Community College oo aalaaba uga barateen casharo ku saabsan barashada luuqadda Englishka. Maanta sida aan ku ballan qaado cashirkan ka horreeyay, waxaan maanta in wadaa cashir muhiim ah oo runtii haddii aad ilaa dhammaadka cashirkan daawato ood fahanto aan kugu hambalyeyn doono cashirka gadaashiisa. Cashirkan sida ciwaankiisa ka aragteen wuxuu ku saabsan yahay waa cashir grammar ah oo part of speech ah. Grammar waa naxwo waaye, luuqadana naxwaha kama maaranto. Englishka waxaa loo qeybiyaa afar nooc oo ah speaking, reading, writing and listening. Reading oo akhritaanka ah, writing oo qoritaanka ah, speaking oo ku hadalka ah iyo listening oo dhegeysiga. Afartaas nooc waa kama maarmaan grammarka kama maarmaan. Haddii aad qoreysid, grammarka waa muhiim. Haddii aad akhrinayso, grammarka waa muhiim, waayo wax qalad aad ku hadasho grammarkaa qaldamo, qalad uu kaa noqonaya. Haddii aad dhegeysanayso wixii aad fahmaynin, grammarka meel walba grammar waa muhiim waaye. Part of speech marka waa luuqadda Englishka oo lasoo koobay waaye part of speech. Marka saan aan cashirkan insha Allah bilaabano, kuna soo dhawaada. Hana ilaawina saaxiibayaal inaad iska subscribe saartaan channelka, waayo subscribe-ka waxaa waaye macalinka dhiirigelintiisa waaye, waa feega uu ardayga bixiyo subscribe waaye. Marka inaad channelka waxbarashada ay badanaa channelada ka hadlaan waxbarashada aad bay u hooseeyaan marka Soomaalida marka la fiiriyo, oo dhanka heesaha iyo waxaas ayaa kor loo qaadaa. Marka waxaan rajeynayaa inaad channelkan u helisaan subscribe iyo share iyo like baa iskugu dartaan. Welcome again saaxiibayaal. English grammar marka laga hadlayo has two main divisions. Wuxuu u qaybsamaa laba qaybood aad laba qaybood oo waaweyn: the part of speech iyo the sentences. Sentence marka cashirkan labaad ayuu inoo noqon doonaa hadduu Ilahay ka raali noqdo. Marka maanta waxaan kala dhigi doonaa oon aad u kala dhigi doonaa part of speech insha Allah. Words in a sentences, ereyga jumlada. Sentence maxaa dhahnaa? Waa jumlo. Marka jumlada ereyga wuxuu u qaybsamaa sentences, words in a sentences. Sentence kasta ereyga ku jira wuxuu divided, wuxuu u qaybsamaa into different kinds. Different kinds, kinds waxaa waa nooc, noocyo kala duwan oo u qaybsamaa according to their function, iyagoo loo tixraacayo mid kasta shaqadiisa in it uu leeyahay. We call them, waxaan ugu yeernaa part of speech. Marka halkaas waxaa ka fahmaysaa sentence kasto ereyga ku jiro inaa uu macno gaar leeyahay, part of speech una hoos imaado. Marka sentence ma jiro ilaa hadduu jiro asagoo dhan wuxuu ka kooban yahay part of speech. Okay, the part of speech marka maxaa waaye? All words, ereyada dhan, in English language, iyo luqadda Englishka ereyada oo dhan, may be divided, waxaa loo qaybiyaa, into eight main groups, sideed noocood, or part of speech. Sideed group baa loo qaybiyaa ama part of speech waaye. Marka maxaan dhahnay? Sentence kasta wuxuu ka kooban yahay ereyaal, erey kastana maxaan dhahnay? Waa part of speech. Part of speechkaas ayaa waxaa lagu soo qaybiyaa sideedda nooc insha Allah. Haddaan u guda galno insha Allah. Marka saas ayay ahaanaysaa. Mid kasta insha Allah cashir gaar aan kusoo qaadan doonaa, waayo hadda sharaxaada koraad maan dul maraynaa. Nouns maxaan dhahnay? Waa magac. Faatumo, Axmed, Muqdisho, Kismaayo, Nairobi. Magac kasta haddaad maqashid waa noun. Marka nounkan ayaa hadhow kala bixi doono, waan u imaan doonaa. Pronouns. Pronouns maxaa waaye? Magacuyaal. Meeshii aan Faatimo dhahay waxaan dhahaa iyada, she. Fatima is beautiful lady. Faatimo waa gabar qurux badan. Maxaan dhihi marka? She is a beautiful lady. Marka pronouns marka waxaa waaye magacuyaal. Meesha magaca ayuu yaalaa, uu yaalaa. Adjectives. Adjectives waan u imaan doonaa isagana hadduu Ilahay ka raali noqdo. Adjectives waxaa waaye macno ayuu ku daraa nounka, wuu qurxiyaa. Marka waa markii aan subtopic oo soo qaadanayna ayaan sii sharax doonaa. Hadda waan kor maraynaa. Verbs maxaan dhahnaa? Waa ficil. Adverbs, badanaa ardada waxay isku qaldaan adverbska iyo waxay isku qaldaan iyo adjectiveka. Marka adjectiveka isaga maxaan dhahnay? Wuxuu ka hadlaa nounska. Adverbskana is word that describe or limit a verb. Isaga kan wuxuu ka hadlaa sida ereyga ad verbkaas wuxuu ka hadlaa verbka.
An adjective or another adverbs. Marka waan u himbaan doonaa soo uga hadlaa. Okay, prepositions. Preposition waxaa waaye waa meele shaqaleya meeleynta waaye, shaqalaha yarka Englishka loo isticmaalo ee Englishka isku xirxiro ee qurxiyo, waa sida to, in iyo waxaas. Marka waan isna u imaan doonaa. Conjunctions ayagana u imaan doonaa, interjections. Okay, aan ku bilaabano marka noun. Noun waxaan dhahnay waa magac. Waxaan dhahnay is a word, waa erey, that names, ma lagu magacaabo, a person, qof kasta magaciisa waa noun. A place, meel kasta magaceedana waa noun. Things, shay walbana magaciisa waa noun. Condition, xaalad walbana magaceeda waa noun. Feelings, dareen walbana magaciisa waa noun. Or events, ama dhacdo they are. Marka nounka isna waan u imaan doonaa, waan kala sharxi doonaa. Nounka wuxuu u kala qaybsamaa common nouns, magacyo laisla leeyahay oo common ah. Proper nouns, magacyaal proper noun, magacyaal ah. Collective nouns, magacyaal collective ah ayagana oo isku sida government camal ah. Material noun, magacyaal material oo shay nasabkiisa wax ka imaaday, sida gold, dahabki, ama milk, caano, macnaha asalkiisa shayga wax ka imaado magaciisa oo lagu nasbeeyo. Abstract nouns, insha Allah ayagana waan u imaan doonaa, cashiro gooni aan kusoo qaadanayna. Bal hadda aan ku bilowno marka common nouns aan ku bilowno. Common nouns waxaan dhahnay is a name, waa magac, or any of classes of a person, waa magac kasta ama class. Class maxaa waa? Koox kasta, of a persons, dad ah, place ama meel, things ama shayaal, condition, xaalado, feelings, dareen, or events. Tusaale ahaan, example, a boy waa common noun. Adi ani boy waaye, adi boy waa tahay, qof wiil kasta is a boy. So maxaa waaye? Common noun, waa la wada leeyahay waay. A girl, gabar kasta waa girl, waa gabar. Gabar hadda magac ma jirta gabar keligeed gaar ule magaca gabar, ama boy magaca wiilkan gabar wiil gaar ule mala. City, caasimad kasta waxaa la yihahdaa city. City macnaha caasimad kasta, Muqdisho is a city, Nairobi is a city, Addis Ababa is a city. Marka magaalo kasta city waaye, iyada gaar uma laha. Marka waa common noun, waa magacyo la isla leeyahay waaye. King, boqor kasta waa boqor, ama gaal ahaado ama muslim ahaado, king unbaa la dhahaa. State, dowlad kasta, country, wadan kasta, mountain, buur kasta, a river, webi kasta, love, jacayl kasta, joy, farxad kasta, waxaa waaye waa common noun. Marka mountain waxay imaanaysaa waa things, shayaasha. Place waxaa hoos imaanayo country. River waa waxaa waaye waxaa hoos imaanayo place sidoo kale. Marka love waxaa waaye feelings waaye, feelings waaye, iyo joyna waa waxaa waaye feelings iyadana ama condition, xaalad waaye. Marka peace sidoo kale. Marka a common noun maxaa lagu gartaa? Ama common noun, isaga common nounka oo kuwa hadda aan soo sheegnay ah, sida boy, girl ah, never begins, weligood kama bilowdaan, with a capital letter, erey weyn, except marka laga reebo at the beginning, inuu ka bilaabanayo sentence, inuu ka bilaabanayo sida kan camal. A common noun never begins, weligii kama bilowda, with a capital letter, erey weyn, except marka laga reebo at the beginning, inuu bilowga maahana, inuu sentence ama jumlo cusub uu bilaabayo maahana. Asaga hadduu ku dhex jiro cashirsan camal, hadduu ku dhex jiro, capital letter lagama bilaabo, capital letter kama bilaabanayo. Tusaale ahaan cashir baa saa usoo qoraysa ayaa boy, girl kaasoo dhex galay ama erayadan common nounka ah. Marka capital letter kama bilaabaysid. Hadda tusaale ahaan inta river waa kana, river dhexda ku jira. Marka hadduu river inta ka bilaaban lahaa, r-tan capital letter ayaan ka dhigi lahaa, laakiin hadda geeska kama bilaabanayso. Marka waxaa a common noun never begins with capital letter except at the beginning of a sentence, jumlada bilowgeed maana, or ama when used, marka loo isticmaalo, with a proper nouns, ama proper noun marka loo isticmaalo. Tusaale ahaan, example, a snake. Hadda snake waa noun waay, s ka bilowda, sentenceka ayuu ka bilaabanaya. Hadda snake, a snake sentence ayaa ka bilaabanaya. A river, a school, kuwaan hadday ka bilaabanayaan waxaa waaye waxaa laga bilaabayaa capital letter, sida s tan, r tan iyo s tan iyo s tan, yes. Marka common noun waa saas, waa magacyo la isla leeyahay oo common ah. Marka waxaan dhahnay kamana bilowdaan common noun. Common noun waxaan dhahnay waa magacyo la isla leeyahay, kamana bilowdaan capital letter ilaa inay gees ka bilaabanaan oo jumlo cusub aas-aasayaan maahan. Okay, proper noun aan aadna. Marka Proper noun isaga waxaa waaye is the official name. Wax ku qaldamanaya, tii hore waxay pronoun ay ahayd, tanna waa proper noun. Pronoun waa magac ciyaar, tanna proper noun, tan waa magaca saxda ah. Is the official name of a person or a place or things. Waa magaca saxda ah ee qof ama meel ama shay. Tusaale ahaan, example, David, magaca David oo Daud camal laga wadaa, Mary, Maryam camal laga wadaa, Dallas, Nairobi, Egypt, Ahmed and Muqdisho. All waa proper noun, waa magacyada saxda ee officialka loo yaqaano. Pronoun ha ku qaldamina, dadka qaar markay isku qaldamayaan. Pronoun waa magac ciyaar sida he iyo she, waxaas waa u imaan doona waa ka soo socda. Marka common noun waxaan dhahnay isaga capital letter kama bilowda ilaa jumlad inuu jumlo bilaabayo maana, laakiin proper nouns isaga always begins, maxaa ka bilaabana? With a capital letter. Mar walba proper nounkan hadduu ku jiro jumlo dhexdeeda iyo hadduu bilaabayo, isaga mar walba capital letter inaa ka bilowdo qasab waaye. Haddaa proper nounkaaga adoo cashir qoraayo ama composition sheekeer qoraayo oo arday tahay aad ka bilaabeyso sida Axmed iyo Muqdisho iyo Egypt, haddaa ka bilaabeyso eryadan, macalinka inuu kaa jarto marks waa ku qasban yahay, sababtoo ah proper noun always begins with capital letter. Meeshuu joogna ha ahaado, ama jumlo dhexdaa ku jiro ama gadaal ha ku jiro ama ha bilaabo. Pronoun oo dadka marka badanaa ku qaldaan proper noun markay dhawaaqayaan is a word, isaga waa erey, that takes, kaasoo gelayo ama bedelayo, the place of a noun, meesha magaca. Example, I, aniga. Hadda haddii magacayga tusaale ahaan uu yahay Axmed, I ayaa noqonaysa meesha Axmed. You, he, she, it, we, they, them, kuwaan oo dhan waxaa waaye that, this, those, who, which, what, waa pronoun, waa magac yaalyaal waay. Sida loo isticmaalo u imaan doonaa. Sentence, tusaale ahaan, "I love you", waan ku jeclaa. The proper noun I, proper nounkan I-da ah, is always capitalized. I meel walba oo ku aragta iyadana waa capital letter, in xaraf weyn ahaan loo qoro waayo, ama sentence ha bilowda ama dhexda ku jirta ama ha u dambeyso. Always when you see I in a written, you must be capitalized, inaad erey inaa weyneysa waayo. Okay, adjective oo dadka badanaan adverbs ay ku qaldaan aan u imaano. Marka isaga is a word, waa erey, that describe, ka hadlo, or limit, ama xadido, a noun, magaca, or a proper noun. Nounka aan soo marnay iyo pronounka aan soo marnay ayuu ka hadlaa adjective. Soo oga hadlaa. Example isaga waa kana, waa a, an iyo the. Saddexdan waxaa la yihahdaa articles. Mar ayaan soo qaadan doonaa, aan cashar kusoo qaadan doonaa, article ahaan aan usoo qaadan doonaa one lesson, insha Allah bila karano. Marka articles are adjective, waa articles. Marka kuwaan ayagana wada guduudan ayaan meeshaan dhigay: one, my, our, your, her, his, it is, their, red, big, good, tall, short, all waa adjectives. Sidee uga hadlaan marka? Maxaan dhahnay? Adjectiveka wuxuu ka hadlaa nounka ama proper nounka, wuxuuna uga hadlaa limits, inuu macnaha uu xadido oo qofku macnaha faham yar uu macnaha uu qaato. Tusaalahaan su u xadidaa, bal hadda aan fiirino. "Your mother is a good woman." Hooyadaa waxaan dhahnay waa haweeney fiican. Yuna marka waxaan kusoo marnay waa tanaa, waxaan dhahnay waa adjective. Adjective maxaan dhahnay marka? Wuxuu ka hadlaa noun. Mother hadda waa noun, mother ayuu ka hadlaa. Marka you hadda, mother haddaan dhihi lahaa, "Mother is a good woman," hooyo kastay noqon lahayd, laakiin wuu xadiday, wuxuu dhahay "your mother." Marka you adjective uu mariyey, ku daray oo wuu xadiday oo hooyada aan qofkaan la hadlay hooyadiis inay tahay waa lakasi. "Your mother is a good woman." Hooyada waa haweeney fiican. Marka saas ayuu u xadiday, wuuna ka hadlayaa good. Hadda waa kana, waa adjective. Good wuxuu ka hadlaysaa nounkan ayay ka hadlaysaa, wuuna xadidayaa adjective. Marka good oo adjective ah, it is adjective always describe a noun. Noun ayuu ka hadlaa or limit, ama wuu xadidaa oo wuu qeexaa. Okay, marka hadda muxuu dhahay? "Your mother is a good woman." You iyo good waa adjective, waxayna ka hadlayaan hooyadan, waxayna sheegayaan you good inay hooyada fiican tahay. Youna waxay sheegaysaa inay hooyo qof hooyadiis inay tahay, specific, hooyo dhan inay ahayn. Marka saas ayaan dhahnay, adjective wuxuu ka hadlaa noun ayuu ka hadlaa. Waa kana good, hooyo fiican. Okay, had meeshan kale waxaan dhihi karnaa "Your mother is a tall woman." Waa hooyo dheer waan dhihi karnaa, tallka waan gelin karnaa, ama short woman, oo saas ayuu adjectivekan uga hadlaa noun. Yuna Ama my mother waan dhihi karaa, my oo saas ayaa uga hadlaa pronoun oo my ah, oo haddaan inta gelin "My mother is a good woman", may ay pronoun noqonaysaa marka. Okay, let us go to the next. A verb. Verb isaga waxaan waa ficil. Verb is a word that express, waa erey muujinayo, action, ficil waxaa la qabanayo, or state of being. State of being u imaan doonaa isagana wuxuu noqon doonaa cashir inaan kusoo qaadan doonaa verb to be ah. Example of action verbs. Action verbs waxa waaye run. Verb waxaan dhahnaa waa ficil. Ficil muxuu noqon doonaa? Run, orod; walk, socod; fly, duulitaan; teach, baritaan; learn; eat, cunitaan; sleep, seexitaan; work, shaqo. They are walk to school. Tusaale ahaan, they are walk to school. Walk marka waxay noqonaysaa marka ficil. Ayag theyna waxaa waaye waa dadki. Walk, way socdeen, to school, school ay u socdeen. Marka verb isaga waa iska dhib yar fahankiisa, waa waxa ficil waaye uu sameynayo, ficilkaasoo uu sameynayo pronoun ama noun uu sameynayo iyo things. A state of being verbs isagana muxuu noqon doonaa? Tusaale ahaan, tan waa waxaa waaye action verb waaye. State of being verbna waxaa waaye be, is, am, are, feel, appear, sound, seem ayaa la yihahdaa state of being. Kuwaan hamar ayaan cashir kusoo qaadan doonaa. Qofka Telegramka ku jirana wuu arkay maraan cashir ku sameeyey oo YouTube ma soo gelinay, Telegramka cashir ayaan dhex geliyey. Isagana mar ayaan cashir kusoo qaadan doonaa insha Allah, isagoo singular ah oo plural noqonayo. Sentence ahaan, they are tall, way dheer yihiin iyaga. They are tall, dheer yihiin. They are tall, ayaga way dheer yihiin. Okay, adverb. Adverb oo dadka verb ay ku qaldaan is a word that describe, ka hadlo, or limit, ama xadido, a verb. Adverbkan ayaa verb ka hadlo. Okay, verbkan maxaa waaye? Waa ficil uu sameeyo noun ama pronoun ama yes, uu sameeyo, waa ficil uu qof sameeyo ama wax adu wax kastoo la sameeyo ficil ah waa verb. Adverb maxaan dhahnay? Is always that is a word that describe or limit, waa uu eray ka hadla ama xadido verb. Sidoo kale wuxuu ka hadlaa adjective or another adverb, ama adverb kale. Tusaale ahaan, tusaalooyinkooda waxaa waaye then, today, now, tomorrow, soon, here, there, everywhere, quickly, beautiful, careful, well, hardly, nearly, completely. Badanaa adverb waxaa lagu gartaa xarafka ly ku dhamaado ayaa badanaa waxaa waaye adverb. Tusaale ahaan, they walk quickly, waxay u socdaan si dhaqsi dhaqsi ah. Quickly, wax dhaqsi dhaqsi ah. They walk quickly. Marka hadda meeshan walk waxaa waaye waa action. Actionkan ayuu ka hadlayaa. Maxaan dhahnay? Adverb is a word that describe or limit a verb aan dhahnay mogta. Verbna maxaan dhahnay? Waa ficil mogta. Okay, sorry, kor baan u kacay. Yes, adverb is a word that describe or limit. Maxaan dhahnay? Tusaalaha maxaan dhahnay? They walk quickly, waxay u socdaan si dhaqsi ah. Marka walk waa noun, waxaa waaye waa verb. Verbka inuu wuxuu yahay maxaa noo sheegayo? Quickly oo ah adverbs. Marka adverb waxaa sababta u dhahnay is a word that describe or limit a verb. Ya, waa waxaa waaye waa erey ka hadlayo verbka wuxuu yahay oo quickly. They walk quickly ama they walk slowly, ma tartiib. Haddaan dhaho they walk, way socdeen, say u socdeen laakiin lama qeexin. Laakiin haddaan quickly ku daro, waxaa ii qeexaya adverbska oo ah inay si dhaqsa u socdeen. Okay, preposition. Preposition maxaa nahday? Is a word that shows the relationship, waa erey kutusinaya xiriir ka dhexeeyo, between, xiriir, relationship waa xiriir, between ka dhexeeyo, a word, erey, that comes, imaanaya, before it, ka hor hortiisa, and a noun or pronoun that follows. Waa erey. Prepositionkan is a word that shows, waa erey kutusinaya, between a word, laba erey dhexdooda, that comes before it. Tusaale ahaan, markaan halkan tusaale ayaan ku tusayaa, ilaha ka raali noqdo.
Waa kana prepositionka, waa kana tusaale, waa kana. Marka John ran to school. John waa noun. Ran marka maxay noqonaysaa? Run to school. Actionki iyo wuxuu u dhexeeyaa iyo nounki. To marka waa preposition. Marka in between words ayay soo dhexgelaysaa. Marka dareero haddaan dhaho John ran, John wuu orday. Intuu u orday? Meel u orday lama yaqaan. To school marka relationship schoolkan iyo waxay isku xiraysaa iyo runtan. Marka to waa relationship between John and that school, run to school. Conjunction. Conjunction iyaga maxaa waaye? Is a word that connect, waa erey isku xiro, words erayaal, or phrase ama phrases. Phrases nasna markaan cashir kusoo qaadan doonaa, or clauses to one another. Example, ta waa iska fududah, waa and iyo waxa isku xira jumlooyinka ayaa la yidhahdaa conjunction. Sentence ahaan, the son, cunuga, was hungry, wuu gaajisan yahay, and needed a money, wuxuuna u baahan yahay lacag. The conjunction andadan hadda ku jirta meeshan oo tan ah waxay isku xiraysaa the first part of sentence oo ah "the son was hungry" iyo sentence qaybta kaloo ah "needed money", lacag ayuu u baahan yahay. Okay. Interjection. Interjection iyada waxaa waaye calaamatu tacajub. Oh wow, oh waa wax Soomaali dhahda Allah, ama dumarka ay dhahaan hoognay, waxaa saas camal waaye. Waa calaamatu tacajub. Englishka ayay qurxisaa. Is a word or a group of words, waa eraya, use, loo isticmaalo, to express sudden, waxyaalo dareen leh, and strong feelings, iyo dareen xoog leh. Tusaale ahaan, "Oh, I want to go home." Oh ama "Oh Allah, how I want to go home." Sidaan u rabo inaan xaafadda aado. NB: by learning the eight parts of speech, markaad barata sideedan speech, and their meaning, iyo macnahooda, you have taken big step, waxaad qaaday tallaabo hore u qaaday, mastering the English language, waxaadna si fiican u fahmaysaa luqadda Englishka. Marka congratulation ayaan ku leeyahay. Cashirkii part of speech intaasuu ku egyahay. Kuna soo cesho cashirka si aad u fahanto. Next lesson ilaa ka raali noqdo waxaa inoogu xigaayo sentences. Marka asxaabey, channelka subscribe waxaan laga ilaamin. Aad ayaan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.